Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay tartanka Al Nuureyn oo galay sanadkii saddexaad, iyadoona maalintii shalayta laga daafuray tartankani masaajidka Mulac ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana tartankani iska kaashanaya shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo tartankani maalgelinaysa, iyadoona ay fulinaysa dalladda Al Siraaj. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dalladaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta, culamaa udiin, salaadiin, madax iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha dalladda Al Siraaj, Sheekh Cabaas Cabdiraxmaan Cumar, iyo madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Mudane Abubakar Cabdi Ismaaciil, iyo agaasimaha waaxda tacliinta ee wasaaradda awqaafta Somaliland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Muuse.
Tartankan Nuureyn loo yaqaan aslan waxaa laga keenay waa nuurka Qur-aanka iyo sunnada. Tartankuna wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ayuu ka kooban yahay. Sidaa darteed baa magaca loogu magacaabay Nuureyn, si ay labadii dhinacba, sunnihii iyo kitaabkii muqadaskaaba, ay ka muuqdaan ayaa magacaa loogu dooray. Tartankani qaybtii saddexaad buu madaxa la galay oo sanadkii saddexaad buu maanta daafur yahay. Waana Ilaahay mahaddii in madaariskii laysku keenay ee waxa weeye kala daadsanaa in laysku keenay, maamulayaasha isku yimaadaan iyo macallimiintii, si ardaydii waxa weeyaan loogu wajaho nidaam iyo waxa weeye dhiirigelin ay maanta taas waxa weeyaan ka mid tahay in sanadkii saddexaad aynu abaalmarinta u daafuri doono. Tartankan 75-ka madarasood buu dhex yaallaa oo 75-kaasaa la dhex dhigay. Waxaana ugu muhiimsan gaadhiga aad arkaysaan ee waxa weeye halkaa inoogu sawiran oo shirkadda Somtel ay waxa weeyaan abaalmarinta iyadoo inoo ballan qaaday inoona hirgeliso sanad walba. Waxaan u rajaynayaa dhammaan 75-ka madrasadood ee waxa weeyaan ay hor fadhiyaan maanta qaarkood inay qayb ka noqon doonaan oo ninkii dadaala uu ku guulaysan doono gaadhiga maalin ka mid aan idin soo bandhigi doono biidnillahi kariim. Qodobkaa waxaa ii raaca munadamadu ama ururkan macallimiinta iyo maamulayaasha isku tegey ee tirahaan lainagu tilmaamay 75-ka maamule iyo 600 ee macallin iyo 11,000 ee arday. Intaasiba waxa weeyaan ay ku midaysan yihiin dalladda Siraaj. Dalladdu waxay u qabataa siday waxa weeyaan ugu hirgelin lahayd ama saaxa waxa weeyaan ay u gelin lahayd, waxa weeyaan ay la jaan qaadaan waxa weeyaan hadba casriga waxa weeyaan jira ee maanta dunidu ku tallaabsanayso. Taa waxay maanta keeneen in waxa weeyaan guul iyo wadajir ay ku soo helaan dhiirigelinta. Waxaa kaloo intaa u dheer munadamada inay qabato tababarka macallimiinta waxa weeya sanad kasta, waxa weye maamulayaashana ay u qabato sanad walba.
Kala duwan tartamada oo ugu mugii miisaan weyn yahay tartanka loogu magac daray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladda Siraaj qayb bay ka noqotay, isla markaana way ka qayb gashay. Waxaa wax lagu farxaa inay dalka oo dhan kaalinta labaad galeen arday hoos taga dalladda Siraaj, isla markaana ka mid ah madrasadan jaarkeena le Caasim ayaaba kaalinta labaad galay. Jaar bay loo nahay masaajidka ay la tahay madrasaddu. Ardaygaasa dalka oo dhan kaalinta labaad galay. Xagga ardaygii kaalinta koowaad galay oo Ceerigaabo ahaa oo ardaygii indhaha la'aa ee la soo dhaweynaya u ahaa. Waxaad arkaysaan dadaalka ay geliyeen. Markaa wuxuu ku tartamayay ardaygaasi magaca dalladda Siraaj buu ku tartamayey, kuma tartamayn Caasim. Dalladaha loo soo diray magaca dalladda uu ku socday. Waa guul u soo hoyatay dalladda.
Somtel ahaan saddexdii sanne ee ugu dambeysay waxaanu dhiirigelin tartankan Alnuureyn oo ardayga kaalinta koowaad soo gala waxaanu siinaynay gaadhi. Sanadkanna insha Allah waxaanu bixin doonnaa oo aanu ku taageeri doonnaa ardayga kaalinta koowaad gala, waxaynu ku taageeri doonnaa gaadhi Noohaa oo lacagtiisu dhan tahay $7,000. Kaalmaha xiga iyana waxaanu siin doonnaa ardayda Insha Allah TV baanu bixin doonaa, sidoo kale waxaanu bixin doonaa ovens baanu bixin doonaa insha Allah.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey culimmadii, salaadiintii, qaar ka mid a madaxda iyo maamulka dalladda Al-Siraaj.
Miisaan loogu mahad celinaya Munadamatu Siraaj oo runtii dadaal fara badan muujisay oo suuro gelisay inay isu geysay 75 madrasadood, 600 oo macalin iyo 11,000 oo arday, sidii halkan laga sheegay. Runtii dadaal aad iyo aad weyn weeye oo intii dee fardi fardi ama madrasad madrasad wax loo qaban lahaa, tamarta iyo tacabka intaa la eg in la isu geeyo oo wasaaraddiina ogolaanshihii looga doono oo sharciyadiina loo soo qaado oo munadamadiina ay shaqayso, wax runtii aad iyo aad weyn weeye.
Waxaa mahadnaq weyn leh dalladda Siraaj oo iyaguna dee u howlgala tartankan Qur-aanka Kariimka ee bil walboo Ramadaan la sameeyo. Waa dadaal bay ku jiraan, juhdi badanna waxay ku bixiyaan baridda Qur-aanka Kariimka, madaaris badanna oo taxfiidina waa ay soo hoos gashaa.
Masjidku dee waa gurigii Ilaahay, cibaado Ilaahay baa loo dhisay. Tanna waxyaalihii loo dhisay waxyaalaha ugu mudan ayuunbay ka mid tahay. Marka sharaf bay noo tahay inaanu kusoo dhaweyno munadamada iyo runtii ardayda tartanka Qur-aanka ka qaybgelaysaba.
Runtii maamulayaashaasi ardayda ay soo keeneen maantana waxaanu leenahay dadaala oo tartanka u diyaargarooba oo niyadda fura oo insha Allahu tacaala musaabaqada iyo tartankaa aad inoo qabsoomaysaa arday waliba ha ku talagalo inuu guulaysto. Waa qodobka labaad. Waxaynu isu sii sheegaynaa haddii Ilaahay kama dhigay aad guulaysan weydo oo ay noqon weydo inaad kaalmaha mid ka mida gasho, iyadana waa inaad ku sii tala gashaa oo aanad qaraacminde.
Munadamatu Siraaj waxaanu aasaasnay 2020-kii, wakhtigii koroonuhu dhacay, bishii saddexaad baa la aasaasay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd xaafaddan aynu degannahay iyo degmooyinka inagu xeersan oo madaariskoodii ay waxa weeye kala daadsan yihiin, hadday tahay qur-aan, haddii ay tahay macallimiinta wax dhigasa iyo haddii ay tahay madaariskaba. Taasina waxa ay soo baxday markii macallimiinta iyo madaariskaba waxa weeye shaqooyinku ay ka joogsadeen ee la xidhay. Waxa aanu u qalin qaadanay in aanu isku ururino madaariska xaafadda ku yaala iyo macallimiintooda dhammaantood inaanu isku soo duubno. Waxaana samaysantay Munadamatu Siraaj, waxaana barnaamijka gacan weyn ka qaatay oo na caawiyey Wasaaradda Diinta Awqaafta oo aan iyagana u mahadnaqayo haddana inala fadhiya. Waxaa suuro gashay in Munadamatu Siraaj ay isku ururiso madaaris gaadhaya 75 madrasadood. Goobaha iyo meelaha ay madaarisku ku yaalaanna waa 31-ka Mey iyo Gacma Dheere iyo Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Intaas madaariskii ku yaalay ayaa waxa weeyaan halkan Munadamatu Siraaj iskugu yimid. Macallimiinta hoos imaada Munadamatu Siraaj waxa weeye 600 oo macallin baa diiwaangashan oo dalladda u diiwaangashan. Ardayda dalladda u diiwaangashani waa 11,000 oo arday ayaa dalladda u diiwaangashan.
Waxay muujisay dadaal fara badan bay muujisay oo idinkaa arkaya sida midhaheedii loo arko. Midhaheedii wuxuu marayaa saaad u arkaysaan iminka. Juhdi badan bay soo martay, dadaal badan bay soo martay. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel oo saddexdaas sannadoodba meel wanaagsan isla kaayo taagtay oo sanad walba iyadu ku ballan qaaday, sidii hore loo sheegay, gaadhigaa tartanka lagu qaadanayo ardayga u horeeya.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay dadka iyo odayaasha xaafadan Ibraahim Koodbuur oo uu ku yaallo masaajidkan Mulac ee lagu qabanayo tartanka, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aynu ku weyneynayno diinta Islaamka iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Runtii wax lagu farxo inaynu halkan ku aragno ardadeennii yararayd ee madrasa dhiganayay oo aynu ku dhiirigelinayno barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.